Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamo military ay dowladdiisa markaasi u dirtay waddankaasi Ruushka si ay uga caawiyaan islamarkaana ay uga taageeraan dagaalka haatan ciidamada Moscow ay kula jiraan Ukraine. Waxaa sidoo kale Kim Jong Un uu sheegay in tani ay qayb ka tahay heshiiska istaraatiijiyadeed oo North Korea iyo Ruushka ay markaasi wada galeen sanadkii aynu soo dhaafnay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay, waa Yonhap, in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay si rasmi ah ugu dhawaaqday islamarkaana ay u xaqiijisay in kumanaan askari oo si khaasa u tababaran in ay u dirtay waddankaasi Ruushka, iyadoona la tixgelinaya heshiiskii ay qalinka ku duugeen Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, islamarkaana u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda Kuuriyada Waqooyi markaasi la sheegay in haatan ciidamo badan ay weli usoo dirayaan waddankaasi Ruushka, xilli dowladda Moscowna ay markaasi ka ballan qaaday dowladdan in ay ka taageeri doonto barnaamijka nuclearka iyo weliba in ay ka taageeri doonto helitaanka cunnada loo baahan yahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxaa Ruushka ay ku taageereen in ka badan 4 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga ah, kuwaasi oo haatan sida joogtada ah ciidamada Moscow ay ugu isticmaalayaan dagaalka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Kuuriyada Waqooyi haatan ay iyagu markaasi qeyb weyn ay ku lahaayeen xoreynta deegaanada gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidamada militariga ee dowladda Kiev, islamarkaana looga qabsaday deegaanadii iyo degmooyinkii Agosto sanadkii aynu soo dhaafnay ay gacanta ku dhigeen ee gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Nadifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in deegaankan oo ilaa 29 kilomitir markaasi u jira caasimadda Pokrovsk in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen, halkaasina ay ku xasuuqeen tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Warbaahintan ayaa sidoo kale xaqiijisay in ilaa 325 qof oo markaasi ku noolaa halkaasi in ay ka qaxeen deegaankan markii dagaalkan uu markaasi bilowday, balse wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Ruushka ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah askarta ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaysay, waxaana jira qaar kale oo sidoo kale iyagana ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa ee ka dhacay deegaankaasi. Ruushka ayaa haatan isku sii fidinaya deegaanada kale ee ku hareereysan ee Nadifka, islamarkaana ka tirsan caasimadda Pokrovsk, gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay weli ku xadgudbayaan qodobada qaar oo dhinacyadan ay markaasi ku heshiiyeen, islamarkaana ay sii xoojiyeen gantaalada iyo bambooyinka halista ah oo ay la beegsanayaan gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Waxaana sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in ay sii kordheen weerarada ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsanayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee ku sugan furimaha dagaalka. Zelenski ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in xalayta ugu dambeysay 150 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen waddankaasi Ukraine. Tan iyo Maarso 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo wadahadalada ay ka dhaceen caasimadda Jidda ee dalkaasi Sacuudiga, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ilaa 8500 oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka ee halista ah.
In ay la beegsadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka in ka badan 200 oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale in ka badan 3000 oo ah diyaaradaha dronska ee Shaheedka walxaha qarxa markaasi sida in ay ku garaaceen, islamarkaana ay la beegsadeen gobolada dalkaasi Ukraine. Waa wixii ka dambeeyey wadahadaladii ka dhacay ee waddankaasi Sacuudiga. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in haatan Ruushka ay khayaanayaan, islamarkaana ay u been sheegayaan Maraykanka iyo wadamada kale ee caalamka, islamarkaana Putin uu soo bandhigayo in isagu uu diyaar u yahay in dagaalkan uu sii socdo oo uusan joogsan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa Maarso 26-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa caasimada Roma ee dalkaasi Talyaaniga uu kula kulmay Volodymyr Zelenski, waxaana xilligaasi uu ku eedeeyey Vladimir Putin in uusan diyaar u ahayn heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah, maadaama weli uu beegsanayo oo uu weerarayo, islamarkaana uu duqeynayo caasimadaha waddankaasi Ukraine. Trump ayaa xilligaasi waxa uu ka dalbaday Vladimir Putin in weeraradan uu markaasi joojiyo, islamarkaana uu ka shaqeeya sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi sheegay in uu ka xun yahay weerarada sii xoogeysanayo oo haatan Ruushka ay ka geysanayaan caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine. Trump ayaa markaasi waxa laga xumaado oo nasiib darraa uu ku tilmaamay in Ruushka gantaallo ballistic ah ay la dhacaan caasimadda Kiev, waxaana uu ka dalbaday hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin in isagu uu markaasi caddeeyo mowqifkiisa iyo in uu diyaar u yahay in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Trump ayaa sidoo kale sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in hogaamiyaha Kremlinka uu caalamka u muujiyo in isagu uu doonaya in dagaalkan uu sii socdo oo uusan joogsan, iyo weliba in uu u muujiya caalamka in uu doonayaba in Ukraine oo dhan uu markaasi baabi'iyo. Trump ayaa dhanka kale waxa uu markaasi ku ammaanay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski in isagana dadaal badan uu markaasi muujinayo, islamarkaana uu doonaya in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro oo heshiis rasmi ah oo xabajoojina ay markaasi gaaraan labada dhinac. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1160 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen, islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii adkaa, duqeymihii iyo dagaaladii 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ka dhacay gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Ilaa iyo xilligan in ka badan 950,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayay wasaaraddan sheegtay inay ku dileen, islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradaasi. Afar taangi, 13 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 31 markaasi ah qalabka laga riday gantaalada artilleriga, 72 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee lagu dagaaltamo ee dronska ah iyo 105 gawaari ayaa haatan la tilmaamaya in Ruushka ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Shotska oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo ay ku burburiyeen guryo badan, xarumo waxbarasho, gawaari iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Maayarka magaaladan oo lagu magacaabo Mykola Noha oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh in ay ka geysteen halkaasi iyo weliba in ay la dhaceen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli bambooyinka nooca la hago ee guidedka, gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan ay markaasi ku hoobteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, saddex qof ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Novokhomychine ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dacwad soogaha guud ee gobolka Donetsk oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay halkaasi ku dileen nin 76 sano jir ah iyo xaaskiisa oo 78 sano jir ah iyo nin kale oo 47 sano jir ah, kaasi oo isagana ku dhintay xaruntii caafimaad ee loola cararay, islamarkaana lagu dabiibayey. Guryo badan iyo dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen iyo Kaabayaal muhiim ah ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dacwad soogahan ayaa dhanka kale sheegay in ay u eg tahay in ciidamada Ruushka hub halis ah ama bambooyin halis ah in ay weerarkan u isticmaaleen, ilaa ay xilligana in baaritaano ay ku hayaan bambooyinkii ciidamada Ruushka ay ku weerareen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.